Magaalada Boosaaso waxaa in muddaba ka taagneed walaaca laga qabo in colaad dhowaan magaalada ka dhacday ee mar kale soo noqoto, sababo la xidhiidha heshiisyo rasmiya oo muuqda oo weli dagaaladii hore magaalada uga dhacay aan laga gaadhin, marka laga reebo baaqyada isimada. Haddaba wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland, Cabdisamad Maxamed Galan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in colaadaasi ay dhammaatay oo laga heshiiyey.
Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa janannadii ka shaqeeyey shirkan oo soo abaabulay oo isku dubariday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirkaa ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbifurka lahayd, qalbifurnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan iyo munaasabadda tan kelmad yar oo kaftana. Digreetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan lagaga qaaday xilkii uu u hayay BSF, markii ay soo baxday hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi: agtayda ama agtayada jixinjix ma yaallo. Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leennahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annagu waxaannu ku shaqaynaa hal sistam, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho, waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud, iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.